Degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday xarunta ciidamada damdamiska ee degmadaasi. Xaruntan oo laga dhisayo dugsiga Maxamuud Axmed Cali gudihiisa, islamarkaasna dhulka laga dhisayo ay ku deeqday wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa waxay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadaasi ay muddooyinka ugu dambeeyey sheegayeen in sifa khaldan loo isticmaalay dhulka laga dhisayo xarunta ciidamada damdamiska ee degmadaasi. Telefishinka Bulsho ayaa tegey goobta laga hirgelinayo xarunta damdamiska ee degmada Maxamuud Haybe si uu ugu kuurgalo. Waxaanu telefishinka wakhtigaasi kula kulmay iyadoo si habsami ah u socdaan howlaha dhismaha ciidamada damdamiska ee degmada Maxamuud Haybe, islamarkaasina ay ku sugan yihiin shaqaalaha iyagu dhisaya dhismahaasi iyo qaybo ka mid ah ciidamada damdamiska oo heegan ugu jiray la dagaalanka dabka iyo weliba ka gurmadka dhibaato dabdhaliyo oo ka dhacda degmadaasi. Telefishinka Bulsho ayaa gudaha xarunta damdamiska ee degmada Maxamuud Haybe ee la dhisayo waxaa kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmadaasi iyo weliba dadweynaha degmadaasi oo sheegay inaanay ogolaaneyn in la carqadeeyo dhismaha xarunta damdamiska degmada Maxamuud Haybe, oo ay sheegeen in shakhsiyaad dan gaar ah lahi ay rabaan in la joojiyo dhismaha xaruntaasi.
Waana horumar usoo kordhay xaafadda 100%. Waxaan uga mahad celinaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha fulinta ee u gartay inay xaafadda la dedemis yeelato. Guushii u horreysay ee ay soo hooyeen tii shalay bay ahayd, ciyaalka yarar darsinkay guriga ku gubanaya Oktoobar ay ka gaadheen. Markaa taa iyagaa ammaan ku mudan.
Waxaa ogolaatay xaafaddan Maxamuud Haybe oo ku soo dhoweysay halkan, oo waxqabadka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg baa dowladda kala kaashtay, dowladduna sidiiba ku bixisay, hawl dowladeedna waa lagu wadaa.
Meesha waxa lagu hadlaaba ma yaalla haddii cid waliba waxay doontay iska odhanayso. Halkaa waxaa ku dhintay inan kaalinta Cali Baarjeex. Intii biibsiga ka soo gurmanayeen dabdamisku ayuu inankaasi nafbaxay.
Halkan aynu ku suganayna waa xaruntii dabdamiska ee degmada Maxamuud Haybe gudaheedii. Xaruntu waxay ka kooban tahay barkadda biyaha, xafiisyada, kusheenka, howlkan aa arkaysaan oo ah howlkii maxaan ku dhahdaa hoosada gaadiidka, istoodhadiisii, masaajidkii lagu tukanayey.
Mudane maayar, bal halkii Maxamuud Axmed Cali damdamiskii laga dhisayey howlihiisa ka waran. Qaybo ka mid ah baa laleeyahay meheradaha laga iibsaday, maxaa ka jira maayar?
Arrinkaa wax laaliyo wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa jirta sida halkaa imika daawadayaashuba ku arkayaan, waxay dowladda hoose ka wadaa halkaa damdamis weyn oo JPLG-ga. Mashruuca damdamiskana waxaas ka kaashada hay-adaha JPLG-ga, dowladda dhexe iyaduna barbixisa iyo dowladda hoose oo iyaduna barbixisa. Haddaba damdamiskaasi waxa uu faa'iido u noqonayaa dadweynaha degan dhammaan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax markii loo baahdaba. Waxaa dhacaysa haddaba, waxaan ugu talagalnay magaalada inay xaafad kasta ama degmo kasta ay damdamis hesho u gaara si loogu gurmado. Waxaa ogtiin warshadaa weyne inay saddex jeer gurmatay, saddex jeer gubatay. Waxaa jirta kaalinta Bidhaano intay u jirto Maxamed Axmed Cali aad aragteen inama sifeynayey in laga soo gaadhsiin kara waayo inan ka midi ku dhintay. Maanta haddii ay kaalmaha agtooda ay wax noqdaan, Ilaahay kuma keenee, ka markaba dhaqaaqayaa waa isaga. Waxa uu soo jiitamay damdamiskan. Markii hore waxaan ugu talagalnay meel star agteeda, saddex qolaa isku qabsaday. Saddexdii qolo markay isku qabsadeen ayaanu meeshii ka keennay. Waxay noqotay inaanu halkan ka samayno. Waxaa arkaysaan iskuulkii Maxamuud Axmed Cali halka koonihiisa inuu ku yaallo. Waxa aan leeyahay shakhsiyaad kale damdamiskii waa la iibiyeba. Run ahaantii waxa aan leeyahay in iyaga caddayntoodii looga fadhiyo, in lagu dabageli doono, in cid kastoo tiri waa la iibiyey. Waxa la iibin kara maaha damdamisku. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali annagaa ka baxnay, waa iskuulkaygii, annagaa daryeelayna. Cabashooyinka faraha badan ee dadweynaha nooga yimi ee dhammaan guryaha halkaa ku arkaysaan daawadayaal ee iskuulka dhabarkiisa ku wada xeeran oo dhan ee dadka shakhsiyaadka ahi leeyihiinna, talo qaran baa la iskaga iman doonaa. Kolley talaanu iskaga iman doonaa annaga iyo wasaaradda waxbarashadu dhammaan iyo dowladda hoose sidii laga yeeli lahaa in laga dumiyo iyo in loo daayaba. Waxa aan leeyahay ha laga waantoobo waxyaabaha kicinta dadka keenaya. Dadkuna maanta caqli bay leeyihiin. Dad maanta hadal nin meel ka yidhi lagu kicin karana maaha. Horumarka xaafadda aanu ka wadnana waa kuwiina loo doortay, qaar aanu u joojinayno hadalla ay shakhsiyaad yidhaahdeen maaha. Waxaa imika dhammaatay waddadii jameecadda oo laamida weyne roogga ah, jameeca weyn waddadeedii. Waxaa dhammaanaysa tii Maxamed Mooge. Waxaanu ka samayn doonaa waddooyin ilaa shana xaafadda. Waxaa dib habeen lagu samayn doonaa waddada weyn ee Qudhacdheer ilaa iyo halkaa Jaratamarta. Waxaa la samayn doonaa waddooyin gudba xaafaddu ma laha ama degmada Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge iskaga gudba. Waxaanu samayn doonaa waddo weyn oo Oktoobar ka timaada oo Axmed Dhagax, Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge iskaga wada gudubta oo ilaa Hudaa horumartay iskuulka oo sidaa u gudubta. Waxaanu samayn doonaa ugu yaraan ilaa shan waddo. Waxaanu ka wada soconnaa guddida xaafadda. Waxaanu ku nidhi 40% ama 30% kii laydigu talagalay soo diyaariya, inta kalena dowladda hoosaa ku daraysa.
Waxqabadkaanu xaafadda ka wadnaa waa mid muuqda. Hore waxaanu uga samaynay laamida weyn ee airportka ka timaada oo aragteen sidee u eegtay, yacni laamiyo waaweyn oo qiimo lena waanu wadnaa. Rounaboutkii ama gooladii tootala ogeydeen wada boodhka ahayd waanu ka jarnay, waxaanu ka wadnaa goolad aad u qurux badan. Laydhinkii baanu wadnaa ilaa airportka haddii lahaydhaa. Waxqabad fara badan bay xaafadda nooga baahan tahay. Hadal ku jawaabi mayne, mar kastoona la dhaleeceeyo runtana waanu sheegaynaa, waxqabad baabanan ku jawaabayna ma jirto. Maalinta la furayo ha yimaadaanoo dadku indhahooda wax ku arkaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.